Intaan hadda gaariga soo saarnayn, su-aal lagu weydiiyey oo yararka nala socday uu ku weydiiyey baa aad uga helay, oo ahayd fanaaniinta cusub ee da'da yar yaa dhegaysataa ama aad ugu jeceshahay?
Alla, kuwa kale iga xanaaqiya, qaar badan baan laakiin dhegaystaa. Dadku maan ka mid ahay, ma ogtahay?
Waa sax.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Qaarka aad dhegaysato.
Tiro badan yihiin.
Bal jacaylka aan ka reebne, kuwa ugu jeceshahay aan ka reebne, aan dhahno kuwa aad dhegaysatid mararka qaar.
Kolkay Markaan sidaa weega kuwaan idhaahdo imtixaankii annagu aan soo marray way ka bixi kareen, matalan sida Suldaan Seraar oo kale, Xariir oo kale, Khadarkey oo kale, Nimcaan Hilaac oo kale, maxaa ninkii la odhan jiray?
Haddaa waxaan kaa maqlayaa Dayaxdal Nur.
Haa, Dayaxdal Nurshe ugu jiraa.
Aan ku xasuusiyo. Waa ku bilowday haddaay, waa sababta hadda kuu xasuusiyey.
Haa, way badan yihiin, laakiin Ismaaciil Danan oo kale, ninka la yidhaahdo Mursal Muuse oo kale.
Cawaale Aadan Haddaay, ha, Mursal Muuse, Cawaale Aadan waa noogu dartay.
Cawaale Aadan oo kale.
Maasha Allah.
Raggaasi imtixaanka way moodi lahaayeen, laakiin Rag badan oo kale haddaanan soo qabanno way ku jiraan.
Way moodi lahaayeen. Waayahay, fanaaniinta hooyo markii laga sheekeynayo.
Waxaad igu dartaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaye, Sharma Boy. Waa Talent badan buu leeyahay.
Sharma Boy. Talent badan buu leeyahay.
Saas samaysta waxaana yani wax iska yeelyeel maha wixiisu.
Aniga haddana aad baa u taageerayo. Sababta u taageero waxay tahay isku magac baana waa fanaankii uu noogu horeeyey oo Sharma Arke la dhaho oo noo heesa. Marka waxaan dhahaa waa taageersano.
Ilka Cas oo kale.
Ilka Cas isagana waa fiican yahay.
Ragga talentka badan labu ku jiraa, rag iyo rag badanoo hadda se aan mid mid imika wax xasuustay, qaar badan baa iga daahsoon.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo fanaaniinta dadka weliba wariyaasha aad bay isugu qaldaan oo waxay yidhaahdaan Hibo Nuura fanaaniintii hore ka mid tahay. Marka fanaaniintii hore iyo fanaaniinta dhexe iyo fanaaniintan dambe baa dadka isaga qaldan. Yaa la dhihi karaa fanaaniintaas waxay ahaayeen fanaaniintii hore?
Anigu Ani waxaa laygu magacaabi jiray fanaaniinta dhexe.
Kuwan waxay dhahaan heerka dhexe.
Fanaaniin dhowrladaa iga sii horreeyey, ma og tahay, qaarna way iga dambeeyeen. Intaa waxaa laysku wada yidhaahdaa fanaaniintii hore.
Yaa ka mid ahaa?
Dee group kow, dee dad badan yaqiin, group kow, group laba, group saddex, group afar, intay waa beri ka koobnayd. Fanaaniinta hore unbaa hadda laysku yidhaahdaa, laakiin markaa anigu waxaan ku beegnaa laba group iga horreeyey, ka saddexaad baan ahaa, groupna wuu iga dambeeyey. Afartaa groupba waa beri waxaa laysku yidhahdaa fanaaniintii hore. Wixii 90-gii ka dambeeyeyna, kii 90-gii bilaabay ka maanta bilaabay, sidii annagaba laysugu qaaday, fanaaniintii dambe unbaa laysku yidhaha.
Waayahay, waxaan kuu mahad celinayaa mar kale.
Laakiin Sharmaarkow, sidaan anigu ka cudur daartay maadaabaan hadda iska daayay fankii, waxay ogolaysiiyeen inaan hadallada ka jawaabo. Yacni waxaan arkaa been badan oo laga sheegayo ereyadii, been badan oo laga sheegayo laxanadii. Taasay ogolaysiisay inaan sheego.
Waa taa Waraysigaygii intaanan bilaabin iyo maalintan kula soo hadlaynay, aniga u mahad celinaya walaalkay Deeq Darajaba, kaaga codsannay waxay ahayd inaanan heesaha dib u xasuusanin oo aan rabin taariikh inaan reebno, maadaama
Waxaa la beenta laga sheegayo inaan saxaan kaaga aqbalay.
Waan ogahay.
Aniga xiise imika heesay haysaa ma jirto, waan duuduubay.
Waan ogahay. Waan ogahay.
Heestan ku xidhana waa taas aad ku bilaabaysa, Xidig Yahow.
Xidig Yahow. Waayahay.
Iyo qaar kaloo badan.
Waayahay, waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale, hooyo, ku mahad celinayaa inaad naga ogolaatay inaan kusoo hor fadhiisto anigoo intaasoo sano ku dhegaysanayay, ku raadinaya, kuna daawanaya. Sharafaa leedahay, Ilaahay ha ku sharfa, cimri dheer, caafimaadna waa ku rajaynaya.
Aamiin.
Ujeedka aan kuuga imid oo 13 saacadood diyaarad soo saarana waxay ahayd in dhowr heesoodba ha naqdaane oo taariikh ah inaan kaa reebo erayadood iyo laxankood qofkii lahaa.
Oon haddeed been laga sheegin.
Oo been laga sheegin hadhow. Marka waan kuu mahad celinayaa daqiiqadaha ay siisana waan ka faa'iidaystay. Waxaan intaa kusoo koobayaa waraysigii aan kula lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Sharmaarke. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, hooy macaan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa oo aan la yeeshay fanaanad qaran, hooyo Soomaaliyeed, hooyo qaali ah oo i sharaftay, wakhtigana aad iyo aad iga ogolaatay ayadoo ballamo leh inaan waraysigan kooban ka qaado. Maama Hibo Nuura. Waxaan intaa idinkugu soo koobayaa waraysigeedii.
Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.